Weydiisay waxay leedahay: "Assalaamu calaykum Sheekh Maxamed, su-aashayda waxaa weeyaan, sheekh, nin ayaan isqabnay, waxaan u dhalay saddex caruur ah, kadibna waan kala tagnay oo mid kale ayaan guursaday. Haddana kii hore ayaan la galmooday asagoo kii dambe iqabo. Marka muxuu yahay xukunkayga, sheekhow? Ii jawaab."
Islaan gogol dhaaftay baa tahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagu xiranow, kusoo dhawaada barnaamij gooni ah oo hadduu Allaha awoodda leedma aan uga hadli doono xaalado xasaasi ah oo markaasi aan halkan idinkugu soo gudbin doono daqiiqadaha nagu soo aadan. Balse fadlan intaanan u gudagelin barnaamijkeenna, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro like saar. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka koowaad ood muuqaalkanaga ama channelka anaga aragto, subscribe-ka ku dhufo. Haddii horena noo joogtana waa kaa mahad celinaaye. Muuqaalka like noo saar, noo share garaa si aan u helno saaxiib wanaagsan oo adigoo kale ah. Mahadsanid. Waxaan halkan kaga hadlaynaa hadduu Allaha awoodda la idmo, waxaad moodaa baryahan dambe xoogaa maaragtay sariigtii iyo waxyaabihii laga xishoon jiray iyo waxyaabihii ceebta ahay oo dhan, fawaaxishtii, inay iska noqdeen waxyaaba normal ah oo iska caadi ah. Tusaale haddaan usoo qaadano qodobada maanta aan ka hadli doono ama halkan aan rabno inaan kula wadaagno, waxaa weeye Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo taqaanaan oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, waxaa la soo weydiiyey ama gabar ay soo weydiisay su-aal aad u yaab badan. Waayihii hore muxuu ahaa dadku culimihii caamay u kala socnaayeen, gabar inay wax su-aal a weydiiso sheekh iska dhaafe, waxay kala xishoon jireen gabdhuhu inay la hadlaan ninka, yani muxuu ahay markaasi kale, culimmadu iska dhaafay, ninka qofka ama shaksi martiya ama shaksi isku cusubin inay la hadasho. Haddii xitaa ay dhacdo inay arrimo diini ah oo diinta quseeya ay weydiiso, waa sax. Diinta nabigeena caleyhi salaatu wasalaam baa intay gabdhuhu u imaadaan dhihi jireen: "Rasuul Ilaahi, oo sidaasaan nahay oo sidaasaan nahay oo waxaasaan muxuu ahay tabanayaaye, waxa muxuu xukunkiisa noqonayaa ama waxaas maxay tahay?" Waa sax oo diintu ceeb ma lahan, laakiin falaadxumo caadi ah oo aad samaysay ood og tahayna inay dembi tahay oo adiga baad og tahay. Maanta ma jiro qof muxuu ahay jaahil diinta ka ah oo dadka yacni asaga unbaa jaahil iska dhigi karaa, ma ogi. Maanta cudurdaar ma yeelanayo qofka maanta muslimka ee koomka korkiisa saaran ama ku nool, waayo meel kasta oo tagto culimadii baa ka badatay oo culimadii baa tuuran. Sidoo kale waxaa jira media oo mas'alada aad u baahanta maanta aad weydiin karto, muxuu ahay xitaa Google ku qorto, xitaa axaadiidta iyo Qur-aanka meesha kaaga soo baxayo. Iskaba dhaafe waxa yacni hadda maanta ma noqon karto ama ma yeelan karo wax excuse ma yeelan karo qofkii maanta yidhaahdo jaahil baan ka ahay diinta oo waxaas xukunkiisa ma ogi. Ninka yidhaahdo isagaa naftiisa ku dacatiyey oo diinta baran waayey, waqti yar oo waqtiyadiisa ka mid ah xitaa siin waayey mooyaane. Waagii hadda la iskugu cudurdaari jiray jaahilnimada iyo muxuu ahaa culimo la-aanta iyo diin la-aanta la iskugu yani cudurdaari jiray lama joogo. Haddaba gabadhani su-aasha la yaabka leh ee ilaa hadda aan la yaabanahay ee weydiisay waxa weeye, sheekh, waxay tiri: "Nin ayaan isqabnay oo saddex cunug aan u dhalay, dabeetna waan kala tagnay, nin kale ayaan guursaday oo Ilaahay calaf iskugu kaaya daray. Anoo ninkii labaad wada joogno oo markaasi xarig igu xiran yahay ayaan gogol dhaaf la sameeyey ninkii isoo furay ee hore ayaan la sameeyey oo yacni muxuu ahay ii galmooday." Marka arrinka isaga ah diin ahaan markay tahay, adigu haddii aad tahay qof xarig xalaal lagu dhalay oo islaam ah, waad already waxaad sawiranaysaa amaad og tahayba in ay jirto waxa iyada ah sax xaaraan inaad ku dhacday ay jirto. Keliya ridda kuu furan waa toobad iyo Ilaahay iga dhaaf inaad samayso. Haddii xitaa aad culimada la wadaagayso si yar adi muxuu ahaa yar babcan ama secret ah ama si yar hoose ah oo kale, qofka diinta kugu dhaamo ama qofka aad markaasi rag oo kale ood u adeegsan karto, qofka culimada ee ka agdhow inaad la wadaagto waa meesheeda. Laakiin inaad yacni muxuu ahaa aad meel public ah oo sheekh life uu ku jiro oo su-aal la weydiinahay aad su-aal kasoo weydiiso, xoogaa marka waxay ila yar noqotay ani ahaanteyda ama aan dareemayaaba xoogaa ceeb ceeb ah oo gabar aysan ku habboonayn in magaceeda halkaas intay ka sheegto ay tiri: "Waxaasaan sameeyey sheekhow, bal waxaasi ka waran?" Xoogaa waxay lala noqotay arrin foolxumo ah. Marka mar kasta adigoo diinta raacaya, waxyaabahana su-aalaha culimada inaad weydiiso ay sax tahay oo qofka diinta kugu dhaamo aad inaad wax weydiiso ay waajib kugu tahay, maadaama aad tahay qof islaama oo laga rabo inuu la imaado waxyaabaha saxsan ee wadada toosana, haddana si asluubaysan oo edebaysan oo hoose inaad u weydiisaad leedahay mooyaane, inaad public noocaas oo kale adigoo gabar ah waxyaabahaas la soo istaagto xoogaa waa aad baa lagu qurux badan yahay. Marka markaan leenahay marka baryahan xoogaa sariigtii iyo xishoodkii waxaad moodaa in caadi ay iska noqdeen, waxyaabahaas oo kale ayaa la mid ah. Waxyaabaha marka culimada wax la weydiiyey waxaa ka mid ahaa sheekh la yidhaahdo Sheekh Usuli ayaa ka mid ah oo usoo fariisto Universal TV dadka inuu waxyaabaha yacni noocaas oo kale ah ee axkaamta ah ee xukumada dadka noocaas oo kale waxaas oo sameeyaan Inuu yani ka hadlo ama muxuu ahay uu muxuu ahay u fafaahiyo wax kasta waxa uu yahay, wixii markaasi cilmigiisa oo uu ka maadaama nin culimo ahoo sheekh uu yahay, inuu yani muxuu ahay halkaasi ka fidyoodo ama uu ka sheego. Marka waxyaabaha marka la weydiinayo markaad maqasho waa waxyaabo yaab kugu dilayo. Dabcan mar allaale markay gabdhuhu damcaan su-aal inay weydiiyaan ninkana, su-aal iyadoo markaasi cibaadadeedii iyo salaadeedii sideen u tukadaa iyo maxaan sameeyaa iyo sideen u weysaystaa iyo maxaan dhankee yani maxaa dhankaas iyada ah kama weydiiso. Inta badan waxaad moodaa dhanka sariirta inay wax ka weydiiyaan oo dhankaasi ay kusoo lalaabtaan. Sidaa iyada ana ma haboono, waayo sariirtu dhankeeda inay khalad tahay adigaba wada og tahay oo waxaan diinta lagu sheegay. Haddana inaad ninkii sheekha ahaa aad af adag oo muxuu ahaay si kale ah aad meel public wax ugu weydiiso, waxay kaasii qaadaysaa xishoodkii faraha badnaa ee gabadha loogu talagalay inay xishooto ayay kaasii qaadaysaa. Marka waxaan marka gabdhaha kula dardaarmaynaa, dabcan haddii aad waxyaaba noocaas oo kale ah aad rabto inaad sheekh weydiiso, meesha aad joogto oo culimo ma ka weyday? Haddii aad ka weyday, sida kuugu suuragalsan sheekh lambarkii u raadi. Adduunka hadda waxaa jira communication, qofkii kuugu dhow lambarkiisa sheekha ka raadi, la xiriir qofka diinta kugu dhaamo, wax weydii: waniw arrinkaa maxaan sameeyaa, maxaa liga rabaa, maxaa xukunkii uu noqonayaa, maxaase igu waajibay, ka weydii. Laakiin intaad public soo fadhiisato, bara bulsho sheekh ku jiro oo live ku jiro oo mujtamac malaayiin la hadlayo, waxyaabaha caynkaas oo kale inaad weydiiso waa gabarihii waa kaala talinaynaa oo waxaan ku leenahay ma haboono, waayo sariigta iyo xishoodka gabdhaha waxaa la yidhahdaa 99% ayaa laga siiyey. Marka waa inaad ilaaliso muxuu ahaa tilaabaha xiga ee dabcan la xiriira xishoodka iyo xayada qofka muxuu ahaay dumarka loogu talagalay inaad tixgeliso ood ilaaliso weeye. Taa intaasaan kaga baxaynaa. Arrimaha kale ee baraha bulshada baryahan socdo dabcan arno inaan ka hadalno waxaa weeye in nin iyo naag isqaba xitaa ay isla soo fadhiisanayaan social mediahii, ninkii laftirkiisa uu raalli uga yahay islaantiisii oo qaawan, madax qaawan, cawradeeda muuqato, wax kasta muuqdaan. Xitaa waxaad arkaysaa nin islaantiisii Ilaahay u xalaalteeyey garab fadhiyo oo u furayo ziibka, marka saakadii markaa ay qabtay ziibka xabadkeeda furayo si uu u tuso islaantani aaladeeda, ama si kale haddaan u dhigno, Ilaahay nimcada uu saaray si uu u tuso dadka kale ee daawanayo liveka daawanayo, si markaasi oo ugu helo views badan iyo gifti badan oo ugu helo ayaa arkaysaa. Raggana waxaad moodaa ragga zamanka joogana intooda badan inuu damiirka ka tegay oo maseerkii iyo raganimadii iyo waxyaabihii loogu talagalay inay ka tageen ayaad arkaysaa. Taasaa kugu daliila. Marka hadda qofkaasi oo kale diintu xukun bay saartay oo qofkaasi oo kale dabcan ninka ragga ah waxaa looga baahan yahay inuu damiir wax ka dhiidhiya uu lahaado oo yani laftirkiisa xishood inuu lahaado, sababto ah alxayaau shucbu min aliimaan bu rasuulka alayhi salatu wasalaam yiri. Xishoodka waa qayb ka mid ah iimaanka, qofka iimaankiisa ayuu xishoodka qayb ka mid yahay. Marka haddii islaantana ay diyaar u tahay inay furto xabadkeeda oo dadkii tusto oo timaheedii iyo cawradeedii waxay dhan ay live ay gifta ku hesho oo TikTok live kusoo fadhiisto, bal kii qabay ee reerkooda kala yimi ee qabay ee Ilaahay xalaasha uga dhigay ee ilmaha u haysana uu garab fadhiyo, usii furahayo, u babinayo, aad moodeyso inuu muxuu ahaayey dabcan muxuu ahaa raalli iyo nusba uga yahay wax kasta oo markaas ama il ah ama af ah ama bahalkii ku dhacay uu raalli uga yahay. Taa laftirkeeda waa damiir xumada kusoo korodhay muxuu ahaa ummadeena muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waayo waa la wada isticmaalaa social mediaha. Marka laga reebo gaalada caalamka ugu badan ee isticmaasho TikTok, wixii kusoo xigo waa Soomaali ee Islaam, sababtoo ah 100% waa wadanka keliya muslimiinta ah ee ku jira social media, waa 100% wadanka keliya ee muxuu ahaay laga helay islaamka ah ee caalamka laga helay. Marka 100% maadaama waxaan ka wadaa dalalka Africa, marka qaaradda Africa la dhaho waa 100% wadanka muslimiinta ay joogaan waa Soomaalida, moogtahay. Marka maadaama sidaa ay yihiin, waxaad moodaa inay isticmaalkiisa u adeegsanayaan sida ay gaalada u adeegsadaan iyo si kasii shaqarjaamaysan, waayo gaalada waxyaabo fanfani ah iyo madadaali iyo waqti lumis bay iskaga soo galaan xilliga shaqada ay ka nasanayaan. Laakiin waxaan 24 saac nin inaagta isgara fadhiyaan korka iska saaran yihiin ma aha. Billah caleyk, isku xishooda ayaan leenahay dhalinyarta Soomaaliyeedna inta hadda muxuu ahaayey mustaqbal doonka ana waxaan leenahay sidaasoo kale ha ku dayanina kuwaasi. Insha Allah hanuunka Ilaahay ayaa haya, laakiin wadadeeda ha laga helay astaanteeda. Muuqaalka intaasa kusoo koobaynaa, aad ayaad u mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.